Assalaamu calaykum. Cod waa jiraa baan malaynayaa. Assalaamu calaykum. Marka hore Ilaahay baa mahad leh inoo suurtogeliyey inaynu isugu nimaadno madashan aadka u quruxda badan ee bilan ee ah kalfadhigii toddobaad ee golaha dhexe. Waxaan mahad gaara u celinayaa guddida soo qabanqaabisay, inta soo abaabushay, anoo og howlaha badan ee culus ay soo qabteen. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan sidoo kale aan salaamayaa xubnaha marti sharafta ah ee noogu ayaan leeyahay idinkana idinku soo dhowaada. Waxaan sidoo kale salaamayaa madaxda UCID ee kala duwan ee madasha ku sugan, uu ugu horeeyo guddoomiyaha xisbiga Faysal Cali Xuseen, oon leeyahay aad iyo aad baan guddoomiye kuu salaamaya. Waxaan sidoo kale salaamayaa hablaha garabka haweenka oo ilaa maalintii qabanqaabada ilaa hadda aan mar keliya aan ka fadhiisana hawsha inteedii badnayd ku dhacday. Aad baan idinkana idiin salaamayaa. Waxaan salaamayaa cuqaasha sharafta leh ee aan la'aantood Somaliland aanay jirteen oonay salka dhulka dhigteen ayaan leeyahay cuqaashana aad baan idiin salaamaya. Waxaan sidoo kale salaamayaa labada xisbi qaran, Kulmiye iyo Waddaniba, idinna waxaan idin leeyahay aad baan idiin salaamaya. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan in yar isdul taaga ka haween ahaan, kol haddaan ahay garabkii haweenka ee xisbiga UCID. Waxa keliya een anigu ka hadli karaa waxa weeyaan haween ahaan, gaar ahaan haweenka UCID iyo haweenka Somaliland oo dhanba. Kol hadday maanta saddexdii xisbi qaranba halkan ku dhan yihiin, cuqaashiina fadhido, waxaan rabaa inaan in yar isdul taaga haweenka Somaliland iyo waxqabadkoodii iyo halka ay ka soo bilaabeen iyo maanta halka aanu taaganahay. Waxaa ogeydeen 1991 haddaanay haweenka Somaliland iyo cuqaasheenna sharafta liya aanay jirin, ragowta iyo maydaan xidhateen, xisbiye qaranna maydaan noqoteen. Waxaa og tihiin inay yihiin haweenka Somaliland kuwa salka dhulka u dhigay Somaliland. Hase yeeshee idinkama hayno annagu ka haween ahaan doorkii aannu ku lahayn dalkan. Ma aqoon la'aan baa dib noo reebaysa? Waa maya. Bil waxaad ogtihiin sanad walba hablaha soo baxa ee jaamacaduhu inta ugu badani inay dumar tahay. Mar walba xukuumaddii timaadaa waxay annagana siisaa laba wasiir ama hal wasiir oo keliya. Ka keliya een rajaynayno, ku dheeraan maayo, wakhti badanna gelin maayo, intaas cabasho guud hayga ahaatee, waxaan rajaynaynaa hadduu xisbiga iyaga Cadaaladda iyo Daryeelku qabto inay isbeddel badani uu iman doono ka haween ahaan. Waxaan daa idinka saarayn inta maanta aannu ku nahay xoghayeyaasha, 16 xoghaye ayaannu ku leenahay, 7 xoghaye, shadow minister 7 baannu leenahay. Xisbiga iyagu hadduu qabsado toddobadaasiba waxay noo fadhiisanaya wasiirnimo. Guddoomiye, sow maaha? Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad kii beddeli lahaa ee haweenka Somaliland u hiilin lahaa uu noqdo, uu guddoomiyuhu ku guulaysto insha Allah biidni illah. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, soo wada dhowaada.